Xoojinta xidhiidhka garsoorka dhexdiisa labadiisa heer iyo bulshada laftigeedu inay aragto garsoorka iyo howlaha uu hayo. Sanadba waxaa la qaataa halkudheg gaar ah oo si gaara ahmiyad loo siiyo oo diiradda lagu saaro halkudhigaas oo loo arka markaas inuu ahmiyad gaara qaranka u leeyahay. Sanadka kan waxaynu halkudhig u qaadanay doorka ama kaalinta uu garsoorku ku leeyahay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ma rabo inaan ku noqdo garsoorka iyo wuxuu soo qabtay iyo caqabadihiisa, maadaama uu si fiican uu xeraalyahu uga hadlay. Halkudhega kan sababta loo qaatay waxa weeye dowladnimo waxa weeye waa maamul wanaag. Haddii meel la leeyahay waxaa ka jirta dowladnimo, meeshaasi waa inuu ka jira maamul wanaag. Maamul wanaag marka laga hadlayana, sidii warbixintii halkan laga hadlayay, tiirar waaweyn ayay leedahay. Tiirarkaa waaweyn waxaa ka mid horta dowladdu waxay mas'uul ka tahay qofka muwaadinka ah noloshiisa, nabadgelyadiisa, hantidiisa, sharafkiisa iyo karaamadiisa. Inta ay diintu ilaalisay waxay uga mas'uul ah inay ilaaliso dowladda. Si markaasi taa loo helo, waxaa lagama maarmaana inay meeshaasi jirto daahfurnaan, inay jirto isla xisaabtan, inay jirto mas'uuliyad ku qodonta sharciga iyo qaanuunka, inay jirto kala dambeyn, inay jirto ku dhaqan sharci oo rasmi ah. Dowladnimada waxaa laga rabaa waxa weeye waa arrimahaas weeye. Arrimahaas markaa ilaalintooda waxaa saldhig u ah sarreynta sharciga iyo talinta sharciga. Talinta sharciga iyo dhowristiisa iyo ilaalintiisana waxaa asal u ah garsoorka. Oo inta badan adduunyada waxaa dhacda haddii aanu meel jirin garsoor xooggan oo madax bannaan oo hufan oo dhexdhexaad ah, inta badan cidda awoodda haysa waa xadgudubtaa. Waxa weeye waa dhaqanka bini-aadmiga ka midta. Marka cidda ay la rabo inay dabar u noqoto oo ay ku soo dabaasho oo ay shuruucda ku ilaaliso oo ay ilaaliso grievance iyo tabashooyinka ay bulshadu qabaan kuwii ka ilaaliso inaan lagu xadgudbin oo awoodda inaan lagu tagrifalin oo si fiican loo isticmaalo ku ilaalisa, waxa weeye waa garsoorka wey. Adduunyadana tajriibooyin badan oo la arkay, dalalka garsoorkoodu noocaasi yahay waa dalalka horumarka badan sameeya. Waxaa iyaguna isku xidhan arrimaha aynu ka hadlaynay maamul wanaagga saldhigga u ah iyo garsoorka noocaasa iyo kobaca dhaqaale ee uu dal sameeyo iyo amniga uu dal helo, labadaas iyaguna kusii xidhan yihiin. Oo haddii maamul wanaaggaasi la helo, garsoorkii ku ilaalinayeyna la helo, waxay u badan tahay dalkaasi inuu ku naaloodo amni iyo nabadgelyo. Taa haddii la waayana, waxay u badan tahay in la kala yaaco. Soomaaliduna horey soo tajriibaysay, sugaantana waa kaga soo hadleen. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu ahaa rag cadaalad waaya sidii cawsha kala yaa. Marka ummadi hadday cadaalad weydo, amni kuma sugnaan karto. Haddii markaa cadaaladda iyo garsoorku kaalinta noocaas ayuu ku leeyahay. Haddii markaa garsoorku uu kaa yahay oo maamul wanaaggaasi jiro oo garsoorkaasi jiro, amnigiina jiro, waxaa iyaduna imanaysa dhaqaalihii iyo noloshii qofka bini-aadmiga ah inay koraan oo ay sare u kacaan. Waxaa imanaysaa adduunyadu hadda waxay ku tartantaa maalgashiga shisheeye. Qof walba wuxuu jecel yahay in dalkiisa la yimaado, la maalgashado, dhaqaale la geliyo. Taasina waxay ku xidhan tahay hadba maamulkaagu nooca yahay iyo garsoorkaaga iyo shuruucdaadu sida ay u eg yihiin. Yacni markaa waxay ku tusaysaa garsoorka hufani lagama maarmaan iyo budhig iyo halbowle ayuu u yahay hanaanka dowladnimo iyo jiritaanka ummadeed. Markaa waxa weeye waa taas inaynu laysla garto, iyadoo markaa taa niyadda lagu wada hayo, qof walba inuu taa ka shaqeeyo. Oo hadalkii waxaan ka helay uu Sheekh Bashiir halkan ka jeedinay, Sheekh Bashiir Salaad uu yidhi Sheekh Xasan uu yidhi, maaragtay, waa dowladdu waa inayna dowladda ka baqin, dowladdu waa inayna ka baqin garsoorka iyo dhismihiisa iyo tayeyntiisa iyo hagaajintiisa. Waa inay u aragtaa inay dan u tahay dalka iyo dowladnimada iyo sharafka ummadda Soomaaliya. Runtii waxa weeye waa laga maarmaan. Marka intaa la helo, waxaa kaloo door weyn uu ku leeyahay markaas garsoorku la dagaalanka musuq maasuqa. Oo wax kasta oo ka soo horjeeda maamul wanaag waa musuq maasuq, ama ha noqoto awoodoo lagu tagrifalo oo si qaldan loo isticmaalo, ama ha noqoto xoolo la xado. Wax kasta oo mabaadiida aynu ka hadlanay ee maamul wanaagga ka soo horjeeda waxa weeye waa musuq maasuq weeye. Garsoorkana markaa waxaa laga rabaa inuu gudihiisana ka hufnaado oo ay farihiisu dhaqnaadaanay nadiif ahaadaan, si uu weelka uu wax lagu cunayo u dhaqi karo. Waayo haddii aad rabto inaad wax nadiifiso, horta gacmahaagu waa inay adiga nadiif ahaadaan ood marka hore gacmahaaga dhaqda, kadibna weelkii wax lagu cuni lahaa aada dhaqdo. Markaa garsoorka gudihiisa waa inuu ka hufnaado musuq oo isagu nadiif yahay, isla markaana uu ka shaqeeyo la dagaalankii musuq maasuqa, doorkiisa uu ka qaato, isagoo u cadaalad sameynaya cidda la eedeynayo iyo cidda eedeynaysa, sida haddaba socotay ee halkan lagaga hadlay ay garsoorka iyo maxkamaduhu wadeen. Markaa si taas loo helo, waxaan sii xoojinaynaa in laga shaqeeyo dhammaystirka hay-adda garsoorka dalka, oo wasiirkuna halkan ka ballan qaaday, guddoomiyihii golaha shacabkuna uu halkan inuu fadhiyo. Waayo saddexda hay-adood ee dowladda laba waxaad mooddaa hadda inay dhammaystiran yihiin. Kii halbowlaha u ahaa oo runtii ah, dadku waxay yidhahdaan waa hay-adda saddexaad, laakiin shaqada ay qabato markeed eegto waxay mudan tahay in la yidhahdo waa hay-adda koowaad. Waayo labada hay-adood ee kale marka check and balancekiis dheelitirka laga hadlayo, hay-adda dheelitirta ilaalisa labada hay-adood ee kale waa hay-adda garsoorka. Waxaa laga yaabaa inaan arrintaa aada loo fahmin, laakiin labadaba siday u ilaaliso ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Hadda marka ay noqoto hay-adda fulinta, tallaabo kastoo ay qaado waxaa furan in looga cawdo garsoorka, tallaabadaas inay waafaqsan tahay sharciga iyo inaanay waafaqsanayn. Haddii markaa sharciga ay waafaqsan tahayna garsoorku waa ku taageeraa, haddii ay waafaqsanayna waa buriyaay oo wuxuu dhaha tallaabada ay hay-ad heblaaye qaaday sharciga ma waafaqsano. Waa waxay ka yimaadaan dacwadaha maamul ee garsoorka oo yimaadaan, waana waxaad meelo badan dunida aad ka aragtaan. Shalay Kenya waxaa la isku haystay ciidamadii booliiska Haiti u diraysay, ayay garsoorkii waxay maxkamaddii waxay tiri maya, booliskaa uma diri kartaan, sharciga ma waafaqsan. Saasay ugu ilaaliyaan markaa hay-aduhu, iyagoo eegaya tallaabada ay hay-addaasi dawliga fulintu qaaday sharciga ma waafaqsan tahay, mas-uulkaasi qaaday awooddiisii oo sharcigu ogolaaday ma ku dhex jiray, taasaa la eegaa. Hay-adda baarlamaanka iyo sharci dejinta sharciga ay soo saarto cidda hubisa inuu dastuurka waafaqsan yahay inaan waafaqsanayn waxa weeye waa garsoorka. Iyadana waxaa la geynayaa markuu sharci soo baxo, haddii loo maleeyo dastuurka inaan waafaqsanayn, meesha loo cabanayo la geynaya waxa weeye waa garsoorka. Garsoorka wuxuu go-aaminayaa sharcigaasi dastuurka ayuu waafaqsan yahay ama ma waafaqsana. Haddii uu go-aamiyo ma waafaqsana, waajib waxaa sharcigaasi inaanu dhaqan gelin oo shaqeyn. Marka hay-adda labada hay-adood ee kaleba korjoogteynta kule ee xaqiijisa ee dheeli tirta waxa weeye waa garsoorka wey. Taa beddelkeeda lama ogolo fulintu inay farageliso garsoorka, lamana ogolo baarlamaanku inuu farageliyo garsoorka. Yacni markaa hay-adda garsoorka, hay-adda runtii noocaasa weeye, waxay wanaajisa mooye waxna ma xumayso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeeya dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno dalka kan Soomaaliyeed sidii aynu ugu yegleeli lahayn garsoor u qalma Oo ka shaqeeya badbaadadiisa. Marka ay siyaasaddu qalloocatee siyaasiyiintu isqabsadaan, badbaadada dalku meesha ay ku jirtaa waxa weeye waa garsoorka. Meeshii garsoor fiican leh waa badbaadaa marka siyaasadda la isku qabsado. Meeshii aan garsoor fiican lahayna waa burburtaa, waana tay nagu dhacday ayna burburisay ee aynu u baaba'nay. Marka dadka maanta jooga ee aynu inteenna halkan fadhidaa ka mid nahay oo berri wada tegi doona, ama waa la dhiman ama xilkaa laga tegi, da' kale iyo ubadkeenna iman doona. Kuwaas waxaan u baahannahay inteena maanta xilku saaran yahay inaynu uga tagno dowladnimo asal uu yahay garsoor madax bannaan. Garsoorku keligii isma dhisi karo. Waxaan rabaa inaan keligii hay-adda garsoorku isma dhisi karto. Wax walba waxay kaga xidhan yihiin labada hay-adood ee kale. Dhismaheedu marka koowaad wuxuu ku xidhan yahay fulinta, shuruucdii ku shaqeynaysa waxay kaga xidhan yihiin baarlamaanka, maaliyaddeedu waxay ku xidhan tahay fulinta, fulinta xukunada ay soo saarana waxay kusii xidhan tahay fulinta. Marka waxaynu u baahan nahay baarlamaan iyo fulin in awoodda la iskugu geeyo dhismaha garsoor, dhisme garsoor uu dalkan yeesho. Arrintaa runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu celinaya, waayo waxaan ognahay muhiimadda ay dhammaanteenna waa wada ognahay, laakiin duruufaha kale ee badan iyo caqabadaha jira waxaan ku talin lahaa yaanay naga mashquulinin inaynu ilowno garsoorka, waayo ma xaqiijin karno amniga iyo la dagaalanka dadka cadowga dalka waynu ku jirno haddii aynaan helin cadaaladda iyo haddaan isdhinac socon iyo amnigu oo si isku mid ah aan loo maaragtay looga shaqayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan bogaadiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddigii qabanqaabada. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof kasta oo gacan ka geystay shirkan iyo qabsoomidiisa, dadkii cilmi baadhisyada halkan lagu soo bandhigay ama lagu soo bandhigi doono waqtiga geliyey. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda garsoorka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee iyaguna kulankan u yimid ee usoo safray. Waxaan rabaa inaan si rasmi ah ugu soo dhaweeyo guddoomiyaha golaha shacabka ahna sihayaha madaxweynaha si uu inoogu furo shirka. Soo dhawow, mudane guddoomiye.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.